Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Guud ahaan asxaabta halkan kaga xidhan iyo asxaabta kale waxaan ku salaamayaa mar koowaad bismillah. Saamiye Kheyre, mujaahidad sare, maasha Allah, ku salaamayna. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan barnaamijkeena waxaynu goorta dambe uga dhignaa waxa weeyaan ciyaalka yarar iyo waxaa saafidadka qaylqayliya. Inagu ciyaalka aan waxba la socon dee waxba inagama galin ee iska uun iska shubma ee meelaha beenta iyo brobagandada iyo waxaa shuba. Xaqiiqooyinkeenu ka hadalnaa saacadaha dambe. Siyaasaduna gebigeeda waa Faransiisku waxay yidhaahdaan oo maahmaah Faransiisa baan waxay tahdaa: siyaasaddu waa ficil, ma aha waxa la yidhaahdo fan beena. Qofka siyaasiga ama hogaamiyaha markay ka hadlayaan waxa waanu ficil dee sameeyaa, ficil beena iyo faataabaq un maaha dee. Waayo dunida horu martay ee Faransiiskana uu ka mid yahay. Caawa weliba waan ka xumahay geerida runtii ku timi madaxweynihii hore ee Faransiiska ee Jacques Chirac, ninkii la odhan jiray, laba jeerna ra-iisul wasaare soo noqday, marna maayir ka noqday caasimadda Baris. Waayo wuxuu ahaa nin runtii bili-aadantinimada aada u yaqaanay oo ku fiicnaa xagga wadajirka iyo isdhexgalka, waxaasoo dhan ku fiican buu ahaa, hogaamiye la jeceliyana uu ahaa. Markaa waxaan leenahay anuu kolley dee geeridiisa waxaan la qaybsanayaa dadkan Faransiisku oo dad fiicana. Dalka Faransiisku waa veto power, waa dalalka aqoonta iyo cilmiga iyo arrimaha siyaasiga iyo dimuqraadiyadda iyo hogaaminta iyo waxaaba looga dambeeyo. Madaxweynahoodana haatani markii uu ololaha ku jiray "En marche" buu lahaa, en marche campaignka waa ogeedeen. En marche waxay waraan socon oo dhaqaaqno, maaha sida dhagaxaan la iska soo fadhfadhiyo. Guliga gobonimo waxaan leeyahay madaxweynaha waan ka xunnahay. Berigii dagaalkii Ciraaqna ninkii kasoo horjeestay buu ahaa ninka la hadlaa Jacques Chirac. Okay, haddaba waxaan usoo noqonayaa, intaas waa hordhac. Hordhacan yaroo kalena waan ku daraya. Xalayto horta siyaasi caan oo reer Somaliland ayaa waxaan ugu riyooday mujibil qeybta Ilaahay. Weligii maanaan wada xidhin, maba ma nihin friends, ma arko inta badan, laakiin xalay waxaan ugu riyooday isagoo wasiir loo magacaabay oo madaxweynaha haatan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wasiir u magacaabay. Ninkaas waa ninka la yidhaahdo Cukuuse. Isagana halkaas baan dee waan ugu riyooday, wuu kusoo baxaya, waana ku fiican yahay wasiirnimada, maasha Allah. Markuu wasiirka ahaaba wuxuu ahaa wasiir active buu ahaa oo siyaasadda had iyo jeer halkay ujeedo la jaan qaado oo la qabsada buu ahaa. Dadka siyaasadda ku dhex dawaqa muu ahayn. Siyaasiyiinta qaar baa jira la yidhaahdo aan korin oon siyaasadda aan fahmin oo la yidhaahdo ama hagaasa, hagaaskoo kale waa fahmi karaysaa, ama siyaasiyiinta la yidhaahdo magudbayaal. Qaar baa jira magudbayaala oo magudbayaashaas waxaanay fahmin had iyo jeer halkay siyaasaddu u socoto oo iyo waa maskax primitive baa saaran sida buluushtoo kale. Dadna wax hore unbay ku qufulanoo casriga lama qabsadaan oo qarniyadii hore maskaxdooda fadhiistay. Horta halkaa siyaasiga waan isagana halkaasaan dee ugu riyooday xalayto, Ilahay runa ka dhigo. Waxaan usoo noqonayaa barnaamijkeenu wuxuu daaranaa, waanan soo koobayaa barnaamijka. Qodobka ugu horeeya, number one, dowladda Uganda oo kusoo biirtay ama soo gashay faylka dowladaha doonaya inay Somaliland la samaystaan cilaaqaad, garowsadayna Somaliland inay tahay dal laysku hallayn karo oo sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo xadaarad iyo ilbaxnimo leh. Wufuuddii horkacayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale, iyo xogayaha guud ee baarlamaanka, dabcan waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka, waxa lagu qaabilay ilaa heer madaxweyne. You have to imagine it, ilaa heer madaxweyne. Meesha marka hore waxay u tageen oo ay kaga qeyb galayaan oo casuumad rasmiyana ay ka heleen dabcan dowladda Uganda. Waa kolley meesha lagu qabanaya shirka baarlamaanada dalalkii Commonwealthka ahaa ee la odhan jiray barwaaqa sooranka ee British colonizedka ah. Laakiinse maxaa dhacday? Waxaa dhacay in wasiirkii arrimaha dibadda uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda, inay kulan gaara wada samaysteen, inuu ilaa heer madaxweyne madaxweynuhu caawa dabcan.
Oo madaxtooyada iyo qasriga Uganda lagu soo dhaweynayo, oo halkaa cilaaqaad balballaadhan oo wanaagsan oo waxaan ku idhi siyaasadda Somalilandna wax badan ka taraysa iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada in bartaa lagu yeeshay. Qodobka kale labaadna waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka Master Saylici oo isaguna safarkii ku kala bixinayay Khaliijka, hadday tahay Imaaraadka, Kuwait oo iyaduna hore Somaliland gacmo fara badan oo muhiima ka geysatay, hadday tahay ceelasha airportka Cigaal International Airport oo iyagu ay dib cusboonaysiinta ku sameeyeen. Isaguna wuxuu ku guulaystay inuu madaxweyne ku-xigeenka dhiggiisa ah ee Imaaraadka uu ku casuumo Hargeysa Somaliland. Taasuna waa qodob oo waa qodob gul iyo gobonnimo ah. Qodobka kale ee isagana barnaamijkeenan uu daarinaya waxaa ka mid ah fariin aan u dirayo xisbiga Wadani. Waayo horta waxaan kale waan yaro dambeysinaya, haddee jeer dadka waan yaro dambeysinaa, waayo iyaga waa diba socod, barnaamijkooda xagga dambaan kaga daraya. Xisbiga Wadani waxaan u diraya fariintaan u dirayo, horta waxaan leeyahay xisbi Somaliland doorasho ka doonaya baati, legalna waati, constitutional baati. Xisbi waxaa tihiin dastuurka Somaliland uu u ogol yahay oo dastuurka xaq ugu leh oo tartami kara, la dooran karo, waxna diidi kara, competition gali kara. Laakiinse hal mid waa haddaa qaadanaysaan: maanta waxaad joogtaan bannaanka, idinku xukunkii ma joogtaan. Idinku waa inaad la timaadaan, ha buluushoobina, siyaasad attractive ah oo xaggee ka soo bilaabmaysa? Waa inay structureka xisbiga gudihiisa inteydaan kaa kale cadaalad darro ku eedeen, waa inay idinka gudihiina idinka muuqataan. Waayo guddoomiyaha golaha dhexe waa isla reer Qasax, ila reer baynu nahay dabcan, haddana reer Somaliland baynu sii kalnay oo reer Somaliland tii Somaliland British Protectorate oo dhan dee dabcan waa reer Somaliland. Markaad xisbiga tahay mucaarida, ma aha inka kula haybta ah inay xagga hore ee safka hore ay soo fadhiistaan. Waa shame, waayo waa sensitive, waa reerkii un baa la odhanayaa waar dee ka baydha. Marka inaad line up ka soo dhigtaan guddoomiyihii oo musharaxiina ah, waxa weeyaan waa xaafadii, xogayihii guud waa xaafadii, guddoomiyihii golaha dhexe waa xaafadii. Waa inaad cashar ka barataan waagii ay Kulmiya mucaaradka ahaayeen. Weliba waxaa kaloo idin dheer idinka waxa la yidhaahdo mustambeed oo haddana iyana xaafadii ah. Marka Somaliland o dhan haddaad rabtaan inaad kasbataan oo aada cod ka heshaan, waa talo wax ku ool ah, idinkaana idin anfacaysaa. Waayo Somaliland weeyaan meeshaad ka rabtaan codka, ma aha Gede, ma aha gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud iyo Banaadir iyo ma aha. Koobkana aad sidataan, dadkaad rabtaan inay codka ku ridaan waa dadka go'aamiya ee Somaliland gudaheeda jooga. Talooyin kalena weliba waan idinku sii daraya. Horta kow waa ina xisbiga maanta golihiisii dhexe wuxuu ku shiri doonaa dhowaan, oo berito waxaa lagu wadaa inuu yimaado ninka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbigu, inuu Burco yimaado. Dabcan waan leeyahay reer Burco, horta nabadgelyada ilaaliya, ilaashada wanaagga ilaashada. Sidoo kale waxaa iman doonaa oo iyaduna shir ku qabsanaya meesha xisbiga UCID. UCID iyo Wadani isku mid maaha xaqiiqda marka maanta laga hadlayo, waayo Wadani oo xisbiga labaad bay noqoteen, darajadiina idinku hays qalindaarina. UCID number 3 buu ahaa, laakiin haddaad idinku maanta chance siisaan number 2-ga uu noqonaya. Waa talaan idin siinayo, ninku jecel baa talo ku siiya. Waxaad kala daysaan inaad doorasho Somaliland aad cod ka rabtaan iyo inaad guddoomiyihii iyo musharaxii waxba. Anigu guddoomiye ku-xigeen waxaan u aqaanaa branon, waa guddoomiye kumeel gaadhana waa dhegalibax oo laysu dhiibay. Hogaamiye waxa la yidhahdaana waa iska been. Xisbiga hogaamiye Xirsi baa lagu leeyahy, waa xisbi Xirsi laftigiisu siyaasaddu ku asqoobay. Somaliland umay bislaan heer la yidhaahdo intaas baa xisbiga dhammaantood wada hoggaaminaya. No, xisbigu waxay ka goodaa waa Cabdiraxmaan Ciro, waa xogayaha guud ayaa taladu ka goodaa. Waxay ka goodaa guddoomiyaha oo abtigayna ah oon halka ka salaamayo, guddoomiyaha golaha dhexe. Abtiyaal, waxaan leeyahay bahasha isyaro qorqora oo intaad raysla tagtaan timaha way kala yaro dheerdheer yihiin, isku yara habeeya. Waa jaanis baa maanta idiin bannaan oo kaga dayda waagii had iyo jeer uu Axmed Siilaanyo mucaaradka ahaa, xagga hore waxaa soo fadhiisan jiray Xogayaha guud ee xisbigu wuxuu ahaa nin reer Hargeysa oo markaan degmo qolada ma sheegayo, laakiin degmadiisii baan sheegayaa, nin reer Balligubadlaab ahaa oo ilaa reesnow isagaa ah. Afhayeenkiisu marba qof buu noqon jiray. Golaha dhexe waxa uu ahaa guddoomiye nin reer Salaxley ah oo Jaacashabeel la odhan jiray. Siyaasigu wuu baashu marka hore dadka maskax baa lagu yaro dara. Okay, golihiisa fulinta xaafadda anigu waan ka soo jeeday iyo Axmed Silaan waa lagaga badnaa oo xaqiiq ah, waxaa kaga badnaa reer Gabiley dabcan. Markaa iyagu may ahayn oo pictureka dee ciday qabanaysay xaafadeeda ahayd. Siyaasadda noocaas oo kalea weeyanta lagu kasban karo in bulshada oo dhani ay idin aaminto oo xisbiga uu codayso. Taas waxa weeyaan waa talo. Talada labaad waxa weeyaan, waxaa u baahan tihin inaad clear ka dhigtaan oo ay iska dhex qabataan dadkan Waddani iyo isku taageera naxliya nacayb. Way isku heli maysaan. Hawdka karantiya hilaacyada bari iskuma heshiday, midun ku hagaag. Farmaajona waan taageerayaa, Somaliland gudaheedana waan kula joogayaa. Naxliya nacayb aniga maxay isu keen keenay? Waxay isu keeneen waxa weeyaan, hore waa anigii idinku sheegay, wax kasta anigu araar baan ku dara. Ninba laba ninoo asxaab ahaa ayaa oo isnabcaa oo suuqaa isku soo maagay ayaa mid maqaaxi furta. Dadkan waxba ma fahmaan dee, anigu dadkayga wax fahmaan la hadlaya. Deedna kii maqaaxida meeshuna waa tuula, maqaaxida furtay baa kii kale maqaaxidiisa marba soo galaaba. Deedna laba ninoo aad isu nacayb, war hebelka kabaha lahow, ka kabaha lahow, intuu kabiis tilmaamo uu qaado dee maqaaxida iga soo baxay ninka kabaha lahow, magaciisuu iska diidan yahay xitaa inuu sheegay mawta. Dabeetana dadkii tuulada joogay waa u garnaqay, wuxuu yidhi: "War anigu adiga ku dooni maayo dee, anigu adiga kuma jecli, colna waa inagu ahayn, laakiin magaaladii dhammeyd baa maqaaxidaada iga soo gashay iyo dadkaan asxaabta ahayn, dadkaasaan dee anigu u socdaa. Iminka anigu idinkeednamaan socon. Buluush saan isu haysanay oo beentooda Photoshop kusoo dhammaatay aan ka yaabay ayaa idinkii dhex cararteenba. Xisbiga Waddan iyo buluushta baan kala garan waayey." Haatan waxaan halkaa uga hambalyeynayaa ninka laada Ibraahim Caydiid, halkaa hawsha ka wad, adiga igaga fiican, waayo anigu wixii iga soo hoos gala oo beenta buluushta anigaa runta soo ogaaday. Wuxuudu waa been go' lagu daday brobagando. Somaliland halka ay dhaqaalaha ugu badan ku bixisaa waxa weeyaan waa amniga, iyaguna dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixiyaan been iyo brobagando aan jirinba. Iminka xitaa hay-addii iyada markaa araarteedaas waxaa yaanan ka bixin. Xisbiga Wadani waxaan isku qabsanay baa caynkaa ahayd, waayo taageerayaashiisu yihiinba waxa isku dhex milmay iyo taageerayaashii naxl iyo nacayb. Laakiin maxay kala yihiin qofka naxal iyo nacayb taageeraya iyo ka kasoo horjeeda ee isagu deen ognahay oo dhinaca South Soomaaliya ah? Lama yaabo. Laakiin kan maalina koranaya Somaliland baana viva Somaliland viva, haddana nin Somaliland ba cadaawad iyo ciil uu u qabo daraaddeed u samaynaya inuu xoolihii joojiyo, inuu xarankii xitaa uu dhex galo, inuu hay-addii lacagta xitaa ee Somaliland currency uu yidhaahdo IMF-ta iyo Britishka iyo USA yidhaahdo ha laga joojiyo Somaliland lacagtan ay samaysanayso, oo dagaal toosoo kii adeerkiiyaba wadaba. Dee kaa markaa Ilaahay garta, Ilaahay baa dee runta jecel. Kaa anagu waanu seesanaaba, Soomaalina dhib buu ku hayaa, waana ugu dhammaato maalin dhow dadkii Muqdisho lahaa ee deegaanka ahaa oo iyaguna haatan toosay oo cadaawaddiisii arkay baa kala wareegi doona xilka, waana laga tuuri doonaa, mana soo noqonayo. Baddana isagu muu geynin meesha la yidhaahdo maxkamadda caalamiga, madaxweynihii ka horreeyey baa geeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa geeyey. Halkuu joogay isagu? Sheekh Shariif baa inoo keenay. Cadhadiisu waa kacaamaysan yahay inoo kacaankii unbuu isagu ka hadla. Marka ma in isaga laga ilaaliyaabaa qurux badanba, inaa isaga iska ilaalisaanba. Kenya iska ilaalinaya, isaga iska ilaaliya. Isagu maanta wuu baqay markaan UN ka hadlayay oo wuxuu ka baqay dee dadkii baa toosay, madaxdii cusleed ee ka horreysay baa toostay, dadkii deegaankaa toosay, waa laysu soo gaadhay. Taas buu ka baqay oo UN-ka. Laakiin nin run sheega marnaba maaha, nin wanaag usoo wada Soomaalina maaha. Ta kale markaa talada waxa weeyaan aan Waddani usoo jeedinayo, nimay hawshaan badda idinkaa isku dhufanaya, dadkan kala caddeeya. War ma Caarama idinku idinka mid yahay? Miyaad taageertaan qolyahan qaaqdaa sun haya ee dekeda Muqdisho laga biiliyo, ee halkan ummadii Ilaahay kale xitaa ka baxsan laadahay, ee aan qajilaynin, ee indhaha isha kalluunka liqay?
Ee hadduu yahay Radio Qolomaa tahay, hadduu Xasan Caynaashe yahay, hadduu Mustafa Martin yahay, haddii Ilaahay bay noo run yahay, dee waa ilmahan faraha badan ee yow yowdaasun haya. Waxaana ma idinka idinka tirsan yihiin? Warqad noo soo qora oo waxaa tahan war dadkan xisbiga Waddani ma aha ee hanagu khaldin oo beri iska dhiga, sidii berigii uu Xamasiilaayo markii ninkii loodhan jiray Xirsi uu uga hor yimi qadiyadda Somaliland, uu yihi war anigu Somaliland sharcigeeda ninkaa ka hor yimi falaysa mina, aniga shaqadeeda maaha. Markaa dadkan idinka idin taageeraya haddana dhinacan kale ku jira, taana waa talada aan siinayo nimanka xisbiga Waddani. Okay, waxaan usoo noqonayaa haddaba, way iyaga waan u dambaysiinaya, aniga idinku idhi horta faankii iyo tarrogtii iyo indha adaygii 3da sano oo Farmaajo waday wuxuu ku soo idlaaday Photoshop. Waa markii ugu horreysay ee nin madax ah oo madaxweyne sheeganaya oo Photoshop been ah uu ku faafiyo websaytadiisa iyo page-ajkiisa oo yidhaahdo waxaan la kulmay madax. Horta kulanka madaxweynuhu marka horeba dee waxqabad maaha, wax micnana ma samaynayaan, laakiin aragtidiisa waxayna tusaysaa iska gaaban ee fashilka ayaa waxayna tusaysaa inuu marka horeba sawir raadis ahaa, sawir raadiskii ku fashilmay oo ay noqotay waxba kama jiraan. Oo intaan sawirka lala galin bay waxay noo soo dhejiyeen madaxweynaha Rwanda oo ooyaya baa wuxuu yidhi madaxweyne fiican bay Soomaaliya heshay. Waa ninkii soo dhignay, wax allaala wuxuu ka yidhina ma jirin. Horta waa fashilaadiisii ugu dambeysay oo Photoshop bay waxqabadkiisii kusoo dhammaaday. Su-aal baynu weydiinayna isaga iyo buluushtaba, midnimada hadee jeer midnimo dadka ugu soo gabadaan, midnimo, midnimo, midnimada ma waxaa lagu keenay fidmo iyo fawdo iyo kala firdhin miyaa lagu keenay midnimada, mise waa lagu keeni karaa midnimadaadar? Waxaa lagu keenay muxubo, kalgacal, wanaag, dad isu hiloobay oo Soomaaliyeed. Kow labun baana Soomaali midoodii, saddexdii kale sidii oo kuwaa kuba socdayba. Midnimadu kumay iman. Haddaba fidmada idinkaa dumiyey, waayo fidmada aad maanta wadaan ayaa lagu kala kaxiyey. Somalilandna waxba ha ku habsaamina, wax allaala waxaad yeeli karaysaan ayaa iska yar, waayo Somaliland sida dadka kale ee aad ka gardarantihiin iminkaba, sida ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam oo kale, ama Jubbaland oo kale, ama Puntland oo kale, ama Hirshabeelle oo kale, meelaha aad ku tutumanaysaan oo kale, sidaas oo kale Somaliland kagamaydaan tegin. Somaliland xabad bay iska kin kaxaysa, ciyaar baa welidan haysa. Somaliland dhebel bay iskaga kin kaxaysa iyo xabad, baryo iskamay kin kaxayn, waayo baryada waxba kuma laha. Waa kuwa maanta iyagoo wada qaxoontiyo dibaddaa wada joogo, iyagoo qiyaamiyo bad qaloombihiisiyo ku dhex jira toqoyley toqowley qoyanaanta diidaan buuri. Waa imika adigoo bad ku dhex jiro haddana bad waa dabaananaysa, haddana aada qoyanaanta iska ilaalisa. Wuxuu yidhi adig iyagoo qiyaamiyo bad qaloombihiisiyo ku dhex jira tog qowley qoyanaanta diidaan. Bal maanta haddana fidmadii wadaan, madaxweyneyaashii kan ka horreeyay baan ka baxsanayn, Somaliland baan ka baxsanayn, ummadda Ilaahay ka baxsan. Waa waxay ku kala firdhiyeen bay ilaa imikada may miirsan, ilaa imikay wadaan. Haddaba Somalilandna waa tii un. Somalilandtana aad marna ku dhex jirtaan ee aad afaaraheeda, waayo haddaanay Somaliland ka hadal dadka reer Somaliland. Waxaan kaloo aan iyadana u sheegaya, nimayaa waxaa iska daysaan kuwo fara badan fara badan waan arkaa. War xayndaabka horta markaad kubadda xayndaabka gudaha Somaliland lagu ciyaarayo waa oreyn, cadaawad maaha, ama Kulmiye noqda ama Wadani noqda. Waynagaas waxbaynu isu sheeganaa, waa dastuurkan baa uu xaqu siiyo Cabdiraxmaan Cirro, dalka lagama saari karo, waa democracy, xisbigiisana lagama saari karo, codod baynu inagu isku riixnaa. Laakiin waxaa iska daysaan waxaan aad u odhanaysaan iminka halkaa inamo badan oo rag badan oo toosay baan arkaa oo ku odhanaya nin maxaa Soomaaliya kaa galay mar maxaa war waxaan mar horta waxaynu wada ahaan jirnay dee hal dowladda mar wada ahaan jirnay. Haatan Somalilandna recognition ma helino weli, aqoonsi caalamiya, walow ay waddadii aqoonsiga iminka toosba u haysaa, maynaan helin. Marka iyagaaban kuba daynaynba, marka iyaga laftigooda in aad u garnaqdid oo kuwa gardarrada wada, ilan waa kuwa adigana gardarrada kugu wadeen, aad farta ku fiiqata war kaasaa gardarrada wada ka dunida maxaa Maxkamadaha caalamiga loo samaystay? Maxaa garsoorayaasha caalamiga loo samaystay? Maxay maxkamadaas ugu garnaqaysaa haatan Kenya, Soomaaliya? Waa inaad kan gar daran aad farta ku fiiqataa, war iska qabta, kaasu waa dulmin wale, oo xitaa xadiiskaaba odhanaya waxa wanaagsanna isfara, waxa xunna iska qabta. Dadkani xumaan bay ku wadaan, dadkan wanaag kama soo socdo. Marka cidda gar daran waxa weeyaan waa naxli iyo nacayb, idinkana way idinku mashquulsan yihin, Soomaaliya o dhanna dhib bay ku wadaan. Ha odhanina markaa waxba igama galin. Qaar waaweyn baan arkaa o dhan waxba igama oo kaa galay, oo wuxuu kaa galay dadkana waa fidmo, fidmo ay Soomaali ku wadaan, oo adiga wixii ku fogeeyey bay maanta Soomaalida kale ku wadaan. Adu gobaba tagtay baad ku tidhi war inaga kala kaxeeyaba, tii bay wadaan. Waa inaan hawshoona wadanaa oo aynu waxan iska qabqabanaa. Hawshana iminka way socotaa, buluushna way uga dhammaanaysaa Somaliland gudaheeda. Mar dambe dhaqdhaqaaq Somaliland gudaheeda oo ay buluush, waayo nagama caqli badna, waanu ka xishoonna. Waxoodu ma aha wanaag kama soo jeedo. Waxa loogu dawgala inay wuxuun dumiyaan oo meeshii yarada iftiimaysa ee nabadi ka jirtaba ay nabadda ka baabiyaan, xitaa dadkaa kale nabadaydu ka baabiyaan. Bal iminka hawadii lasoo bariyey bay isku qaadan, oo hay-adda la yidhaahdo ICAO dacwad baa maalmahan waad maqli doontaan. Markiiba markay mistake galaan ayay marka dambe isku yayaacaan. Iyagaa waxay yidhahdeen hawada waanu ka xidhnay meesha la yidhahdo Kismaayo, diyaaraduhu ma tii karaan. Hadda hawadaba iyagu toos gacanta uguma wadaayaan. Hay-adda la yidhahdo ICAO oo UN ka tirsan baa gacanta ku haysa. Waa kuwii markiiba yidhi maya, xayraadda maanaan saarin, oo haddana maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo diyaaraddiisi loo xanibay? Iminkana waxaa soo bixi doonta in hawadii laga wareejiyo, lagumana aaminayo hawadana hay-addii lahayd. Waa kaasa bal Siciid Cabdillahi dina hor istaaga. Bal wufuudda ka imanaysa Uganda ee Somaliland kusoo wajahan ee right now Uganda ku sugan, bal Muqdishoha soo maran. Haddii iyagu been isu sheegeen Muqdisho aanu ka maamulayna carur, waa taase from Kampala direct to Hargeysa uga soo degayaan. Bal hawada adigu wax ka dheh. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee Saylici from Dubai direct to Hargeysa ayuu uga soo degaya. Siciid Cabdilaahi Deni toos buu uga degayaa Kismaayo, wuu ka qayb galaya. Waxaas oo dhan dastuur jibin baa lahaa iyo dictatornimo iyo macangegnimo ayaa la yidhahdaa. Hay-addii baa iminkana kasoo jawaabaysa wiigagan. Waxaas oo dhanna meesha waa laga saaraya. Toos baanay diyaaraduhu from Muqdisho to Kismaayo. Maxay iyagiibaba la hayaaba, iyagii oo la hayaba ayay rabaan inay dadka ay been iyo dowladnimadu ma Facebook ba, ma social media od ka qaylisaan ba, ma been iyo propaganda? Dowladnimadu waa shuruuc iyo sharci, law and order. Dictatorna waa dictator, dictatoriyadna ma shaqeynayso. Taasuna waa taa oo dee fidmada iyo fawdada waxay ka helaan horta waa dhibaatoon bay ka helaan, wax wanaagsan kama helaan. Waana raggu awal horeba dadkana kala barta, reer Somaliland ummadda kala barta. War ummaddu way isdhaandhaantaa, ummaddan Soomaaliyeed dad baa jira ajge dad wax qab halkaa sawirka unka eega kuwa wax qabsaday ee dabcan hor ninka sida Puntland oo kale waa arkaysaan, siyaasaddaa lagu kala duwanaado, laakiin iyagoo horta nidaam ma samaystaan, wax ma qabsadaan, yes. Dadkoodii nabadgelyo ma u sameeyeen? Yes. Iskuulle ma u sameeyeen? Yes. Caafimaad ma u sameeyeen? Yes. Amni iyo nabadgelyo ma sameeyeen? Kani muxuu sameeyey? Al-Shabaab baa gobolkiisa haysta. Kan yaree kale frig frigle meelahan cararee dadka beenta u sheega muxuu sameeyey? Magaaladu ka soo jeeda dadkiisu ugu badan yahin waa tan Al-Shabaab ka taliyaan. Galmudugna uu burburiyeyba, oo maanta Galmudug madaxweyne ma laha. Hir meesha la yidhaahdo Hirshabeelle wax allaala waxay kusoo kordhiyeen oo aan yesman loo noqdo aan ahayn ma jiro. Meesha la yidhaahdo Baydhaba Etoobiyaan baa xukuma oo Etoobiyaan baa fadhiya. Markaa waxaan kala barta oo dabcan wixii siyaasiyan ah oo aad siyaasiyan waa mabaadi siyaasaddu. Somaliland mabaadideeda siyaasiga ah dee rag baa hoggaanka u haya, halkay la marayaan waa inaynaan inagu dhibno. Oo haddaad qofka aragti dee aragti waa lagu kala aragti doonaan karaa, midnimo iyo goonigoos, laakiin aragti ma aha Somaliland dagaala ka dhaco, dadku ha islaayaan, noloshu ha baabaado, iskuulladu ha baaba'an, beela beela ha laysu dilo, dee siyaasad maaha. Waxa weeyaan waa cadaawad, waana wixii hore looga dagaalamay, waana wixii uunbaa maanta waddadii uun hayo, waddadiisii unbuu dib usoo qabsaday. Waa halkuu Hadraawi lahaa: furta duluca ooryaha, furta dahabka ooryaha iyo duluca gaarada, duruucdiiyo malkhamadaha kala baxa dukaanada.
Hadraawi miyaan kama anu ma inagu maynu ka maskax badnayn? Waa ficiladii uunay sameynayeen. Waa dumar kamay tegeyn, hanti kamay tegeyn, xitaa ismay lahayn waa la isu soo noqon. Ilaa ninka raggaa wuxuu idhahdaaba war waa intaasoo la noolaada. Dadkii sameynayay oobee maanta talada number one siinaya ee hogga ku riday ee dumiyey wixii ay dumiyeen bay rabaan inay maanta Facebook iyo meelahaasoo ka qayqayliyaan ay ku sameeyaan. Laguma samayn kara, caqli iyo maskax ma haysaan. Siyaasadda Soomaaliya ka baxa oo dadka uga baneeya, waana laydinka saaraya. Clear baana siyaasadda Soomaaliya looga baxaya. Farmaajo muxuu qabtay? 3 years, nothing. Wax qura oo tallaabo qura qabtay, process hore u socday, hawadaabaa la soo celiyay. Hawadiiba gebigeedaba qalandaar buu ku sameeyey iyo inuu dictatoriyad ka bilaababa. Waa hawadii dhammeyd Soomaaliya dictatoriyad baan ka wadaya. Amni meel qura amni kama samayn. Dadkani waxan ay dhegaystaan, war dadkan dadkow, dadkani ma miir muslim ma aha xitaa hadday doonaan maba ahaba dee, waayo waa dad xumaanta jecel oo xumaantana ku wada socda oo aan cidnaba jeclayn. Taasuna waa taa, waan laga guulaysanayaa guliyo gobonimo. Barnaamijkeenu inta badan taasuu daaranaa, wuxuunbaa guliyo gobonimo inoo ah mar kastaba dhinaca wanaagga iyo dhinaca ummadda. Waxay wax lagu noqdaa maaha fidmo, maaha fawdo, maaha ummadda oo la kala firdhiyo. Waxa horumar lagu gaadhaa oo horumar lagu gaadhaa waxa weeyaan isku duubni, wadajir, is-ixtiraam. Hadduu qofku halkaas soo dhaafo, af iyo adinba waad iskaga celinaysaa, af iyo adinba. Anugu waan u bareerin dadka, waayo ilaa waxaan from A to Z baan soo ogaaday, waan baadhay, baadhay, baadhay. Waxaan waa dabeecadoodaba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, nimaha u diyaar garooba doorashooyinka baarlamaanka. Mustaqbalkiina la rabaa in lagu ciyaaro, mustaqbalkiina yaana kaga ciyaarin kooxa losers ah oo nasiib darro, nasiib darro. Reer Muqdisho, nimay ahaw caqli yeesha. Hadda ka horna nimankaasaa isku indhuftay, haatanna daw ma aha. Haddaad idinku ku dhinu damiirleedin lacagta Muqdisho laga soo qaado in ciyaal yaryar oo Facebookyada ka qayqaylaya in budget dhan ay leeyihiin oo laga siiyaba, oo weliba aan wanaag wadin, oo gurigoodii lagu yidhi inta gaas loo soo dhiibay oo mahdigan intuu gaasaa ugu rusheeyay buuri kabriidkaa ku qabta, idinkana waxba idin tari maayaan. Wuxuuduna aragti maaha. Waxa weeyaan waa in islaamuhu qaxaan, inuu dagaala dhaco, mashaakil dhaco, dee iska qabta oo damiir isu yeela, oo dadkaas waa basaasiin gebigoodaba iska soo wada saara. Maxaa idin helay? Walow aan iminka arko inaad madaxdiinu wax badan soo fahmayso, iska soo saara dhalinyaro aan waxba ku jilnayn. Somaliland waa taa madaxdeedii, dadkii ay taladu ka go'aysay waa kuwa Hargeysa iyo Burco iyo halkaas Somaliland maamulanaya. Ilaa madaxweynayaashoodii hore waa kuwaas way wada joogaan, cidna cidtaasuma eegto. Ciyaal yaryar oo dad aan u malaynayo inaanay iyaguna dee aan dadnimo lahayn in dhaqaalo laydinku siiyo. Dhaa Muqdisho, qof kasta Muqdisho aan taagayaa. Muqdisho waxay noqotay meel dadka waa lagaga soo duulay marka hore, iminkana dollar baa laga soo bixinaya. Idinkiina jidadkii baa idinka xidhan oo mashaakil baa idinku socda. War idinkuna toosa. Annagu dadkayga waanu toosinay gudaha joogay ee Somaliland number one waanu toosinay. Ma dhici doonto, waanaad arki doontaan. Wax kasta waxaa lagu dhammaynayaa sharciga Somaliland. Wixii Somaliland sharcigeedana cidina kama weyna, walaa qof isxariifiye, walaa mid jabhad samaystay, nothing. Toos baa nabadgelyada loo wada ilaashanayaa. Madaxweynahana teran buu leeyahay, muu inqilaabin. Axsaab baa jirta, waa kuwa Burco ku qabsanaya. Welcome baanu leenahay. Ilaahay nabadgelyada haydiin ilaaliyo, idinkuna nabadda ilaashada, yaan laydinku soo dhex gabanin. Burco haatan waxaa ka jira culaysyo fara badan, waayo shirarkii xisbiga Wadani ayaa golihiisii dhexe oo isaga yimid Somaliland oo dhan iyo xitaa dunida dacladeedaba oo dibadda xitaa qaar ka yimaadeen. Waa laydin soo dhex mari karaa. Waxaa wada noqotaan wada sirdoon, is ilaaliya, waayo dabcan xisbiga Wadani waa lagu soo dhex dhuntay. Xaqiiqadaa fiican, wixii ku soo dhex dhuntay hadda doonaan iminkana way la socdaanba. Iska ilaaliya markaad joogtaan, waa digniinta ugu dambaysa. Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay, billah calaykum, structurekiina wanaajiya oo xisbigu ha noqdo xisbi aan odayaal u hadlin. Odayaal beel ah inay u hadlaan waa xaaraan, waayo laba wax ma wada qaadan karayno reer Somaliland. Garilahay bay taqaana inaynu ahno multi party system.
Oo xisbiyada faraha badan baynu ku tartamayna iyo inay qabiile xisbiyada u hadlaanba. Reer hebelkeegiibaa xitaa qabiiladu waa inay si yaroo hoose oo dee waxaa farsama lagu daraa, waa inay filimaantooda meel yaroo hoose ka soo xidhaan, sidii berigan jeegaantaba. Dee ilan jeegaanta anagu baanu ku dawaqnay, ma furfuri karayno, waa lagu weeraray. Baasha waa in meel yaroo hoose laga soo xidhaa oo marka codadka iyo wax. Laakiin haddii baashu hayaay Daahir yaa Shamis yaanay ka noqono, tviyada yaan la soo istaagin, naga daaya. Xisbiga waanu jecelnahay. Mar dhexdaasana de aniga anigu beryo dhexdaasa dadkaanu sahaynay iyo xisbigii baa dee soo dhex galay. War kuwaas way sareynayaana iska saara, yaananan arkina. Caqliga anigu taariikhda meel baan ku qoranaya caawaba, wala meel baan ku qoranaya. Hadduu qaato waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa reer Somaliland, walaal iga sii gudbiya. Waxaa xisbiga Waddani iga sii gudbisaan guddoomiyaha golaha dhexe, xoghayaha guud, guddoomiyaha ahna musharaxa, intaasuna isku xaafad noqon. Afhayeenka, wallahi mid kalaan ilaa xitaa waa afhayeenka. Subxaanaka ya cadiim, intaasuna isku reer noqdaan, wallahi xisbigay wuxu dhimaysa. Iyo inaanu xisbigu yeelan mustambeed. Sidoo kale waa inaan golaha dhexe reerka xisbiga le len reeraynu nahay, reerka lagu sawirayo guddoomiyuhu waana inaanay u badan, waa in loo sinaadaa halkaa isaga ku dhisoona cadaaladda halkaa kasoo bilaabaa. Maaha inaan Kulmiyo un laga hadlayo. Xukuumaddan iyadu waabay guulaysatay dee, oo xisbiga guulaysta isagaa choice kale. Markuu aada xisbi ahaan ku guulaysatid, horta marka hore waxbaad deedaysaa, markaad laakiin guulaysatid, dabcan anugu xitaa xisbiga Kulmiye ma kuma eedeynayo wax la yidhahda qabyaalad, waayo waxaanan ugu eedeynayn reer kasta uu ku dhex jiraa wasiirada. Wixii dee Kulmiye ahaabaana meesha qabsaday. Ile marka horeba nidaamkaanu qaadanay baa nidaamka ahaa sida dunidaba ka jirtaba. Hadduu gebigoodaba wax wada Kulmiya un ka dhigtaba, dee kii la siyaasad unbuu meesha ka dhiganaya, kii kale dee kama dhiganayaba. Dee ile marka horeba bunlays ma amaahin oo xisbiyaa la kala noqday, sida tan maanta aanu ku nool nahay oo kale, Faransiiska oo kale, walow maayarkii Lyon oo kale, walow dee xisbiga haddana uu meel uga ololeynayay oo xisbiga meela ka soo galay, laakiin anigoo wadaniyo wadani ahaa wadani u codeeyay, dee kani kuma siinayo waxba. That's right. Marka waxaan leeyahay xisbiga inoo wanaajiya, inoo ballaariya. Dhalinyaradana waxaa leeyahay meel aad joogtaanba istaageera. Halkaa waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo kuwa qurbaha anu dembi ka gali maayo, iyaguba xaq bay u leeyihin dadka qurba joogga ah inay musharaxiin noqdaan oo baarlamaanka iska sharaxaan. Qofka dadkiisa iyo deegaankiisa inuu wax ka bedelo unbaa loo baahan yahay, wax wanaagsan gashado. Laakiin waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro uu ugu horeeyo Cabdicasiis Haaruun, oon saaxiib in badan aanu ahayn, wal weliba laisku akhaldi jiran isu ekayna, maasha Allah, meelo badanna iska soo galno dhinaca abtiga iyo dhinacan kaleba, oo aan arkayay musharax ah. Waxaan leeyahay xisbigaa doontid baa iska soo sharaxi kartaa, walaa Wadani walaa UCID walaa Kulmiye. Dhalinyarada ha la dhiirigeliyo, dhalinyarada dalkii joogta ee gudaha wax ku bartay, ee jaamacadahoodii iyo waxbarashadoodii tacabka geliyey, ee dalka gudihiisa wax ku bartay. Iyaguna waa inaanay noqon waddadii kuwii ka horreeyey. Kuwii ka horreeyey baa lagu dhalilaa maalintii la doortay loo codeeyey baanay dibba deegaanadii ugu soo noqon. Deegaan kastana dee baarlamaanka dad baa u jooga. War nidaamka dawligaa saxda ah aynu wax ka barano oo aynu qaadano. Isma qabanayso qabyaalad iyo reeraysi iyo nidaamyadu waa wax isdiidaya, waa biyo iyo saliid oo isma dhex galayaan. Xagga xisbiyada ha loo bato. War aad iyo aad baan idiin salaamaya, nabadana hala ilaashado. Dee taladii xisbiga Wadanna anigaa u gudbiyey, mar dhuun baan idiin guud maraya caawa. Kolley dadka waa layfo, qoloba marbay meelkaas soo galaysaa. Waxaan guul ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo socdaal ku maraya waddanka Uganda, Axmed Yaasiin, oo guul weyn soo hooyey, isaga iyo dhammaan xubnaha kale baarlamaanka ee ku weheliyey socdaalkooda, oo ilaa heer madaxweyne ay la kulmeen iyo halkii ugu sarreysay oo ah wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkoodii la kulmay, iyo Uganda oo dabcan dhowaan cilaaqaad cusub Somaliland la sameysanaysa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Master Saylici oo isaguna arrimo fara badan oo muhiim ah soo qabtay, oo xitaa waxay maalmo dhaweysa dadku lahaayeen waa isku mid un bay ahayd. Madaxweynuhu hadalkuu Hargeysa ka jeediyey, Burco ka jeediyey, kii uu Berbere ka jeediyey, labaduba way isu tegayeen. Oo airportka haddii loo isticmaalo madani iyo militaryba waa one and the same thing, waa isku mid. Iyo uu ku casuumay Somaliland, Allahu mustacaan, wuxuu ku casuumay madaxweyne ku-xigeenka dhiggiisa ah ee dowladda Imaaraadka. War horaa loo soconayaa, dibu socodkana marna dibu socodka waan la dagaalamaynaa. Gacantaana waxaanu guddoonsanay inaanu horumarka kaga shaqeyno, taana aanu ku feedhno kuwa fashilmay ee Photoshopka guusha u yaqaan.
Ayaanu ta bidix, ta midig ku dhufan mayno, ta bidix ayaanu ku feedhayna. Taa midigtana deganaanshahayaga, nabadayada, haddaanu markii hore khaldannay waan ka soo noqonnay, waayo dee sahamin baanu ahayn. Runtaa fiican sahanka ummad yahay soo huba guud ahaantiinba Afrika yaa soo helay? Vasco da Gama sooma soo helin oo ninka Portugiiska miyaanu sooma wareegeyn? Miyaa maxaa loo yidha odhanayaa? War faduuli buu ahaayo isagaa Western Cape meesha uu ka soo degay ee kowdii markuu xagga galbeedka, walow dalalka galbeedka waxaan southernka galbeedkana isagaa meelo badan soo sahmiyey oo soo ogaadayba. Ninkaasu doon iyo maraakiib waxbuu dee watay. Ninkii Vasco da Gama Portugiiska ahaa halkuu Cape Town kasoo degay South Africa halkuu kasoo galay waxay ahayd Cape of Good Hope buu yihiba, halkaasuu kasoo degay. Waa Mother City bay yidhahaan South Africaanku, oo gobolka la yidhaahdo Western Cape ku yaala South Africa. Markaa saas oo kaleo baanu hayno, waxaanu sahankeygiibaa wuxuu helay oo aanu sahankii ku ogaan meeshanba waxaan ka socdaa inaanay dowladnimo iyo midnimo iyo wadajir ba aanay ahaynba, ee ay tahay horta been oo maca dadkaana been u sheegayaan iyo cadaawad. Marka waxaa loo samaystay waxyaabaha la yidhaahdo sahaminta. Ragga ciidanka soo maray ama aabayaashood soo maray ama ciidanka wax ka dhadhegeystay ayaa fahmi kara sahanka. Maxaa la yidhahdaa sahaminta? Waa nin Xasan Adagara soon ku arkaya ninka Aroniyoro Fariidisna saaxiibnahay, maasha Allah. Dadka deeqar qaar lahaada iminkay wax kasta qabiilad ka dhigayaan. Waxaa Xasan Adagaraso isagu waana isagana wax badan isla soo marnay iyo rag kaloo fara badan oo nin kaloo halkaasna aan ka arkayo magaciisa, maasha Allah, oo aan imkan malaa Norway ku sugan. Iyo guud ahaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamayaa meel aad ku sugantihiinba. Sahanka waxaa loo sameeyaa in aad waxaan kaa soo horjeeda markaad ciidan tahay waa inaad sirtooda heshid. Ila haddaad meel iska fadhiisatidba wadanaad ciidankii is haysaan, halkaaga intay kugu yimaadaan bay gebigaagaba damdibugan kaa dhigayaan. Dabadna waa inaad sahan leedahay. Maxaa intelligence-ka loo samaystay dunidan? Waxaan sirdoonkan loo samaystay waa maxay? Iminka tusaaleahaan sirdoonka Faransiisku labay u kala qaybsan yihin: mid gudaha dalka ka shaqeynaya iyo mid gebigiisuba dalal kale ku mashquulsan. Halkaa idinku aa leedahay maxaa Soomaaliya ugu mashquulsan tahay? Dee dhib buu kugu soo wadaa. Sirdoonka markaa Faransiiska maxaa ka galay markay ku mashquulsan yihiin kaa dalalkaa kale ee dunidaba, ama Carabta ama Yurubiyaankaa kale ama Maraykanka oo kale? Maraykan bay joogaan wadinka nin hebel sirdoon oo way is ogyihin maca mararka qaar way iyagaaba isku dhaca, mararka qaar way isfarfahma. Dunida waxaa loo samaystay dalkaasu maxaa safaaradaha loo samaystay? Xataa safaaradahana maxay qabtaan inta badan? Iyo diblomaasiyadda bay kala qaateen. Dal kastaa dalkaa uu la saaxiibka yahay, uu la heshiiska yahay, waxa ka socda, waxa ay dalkiisa ka aaminsan yihiin, haddii ay mashaakilaad usoo qooshayaan oo faji u sameynayaan, wanaag hadday ku wada soconayaan, waxaasoo dhan. Marka adeer anagu sahamin baan ahayn. Somalilandna arrimo fara badan baa iska bedeli doona guushood. Xaasnimadana waxaabay u noqotayba guul annaga in lasoo karbaasho, yes, oo aanu aragna cadaawadooda waxbaabay noo tartayba, waabanu ku dararnaaba. Wuxuu yihi maalinta u daran tahay nin ku diirsadaana waabanu ku daranaynaa, kuwa kalena waa arki doontaan iyagoo iga wada daba yimi. Waayo weli may gaadhin heerkii mawta marka lagu idhaahdo un gebigaaguba Somalilandba wax wanaagsan baa ka sheeginba. War meesha wanaag shar iyo khirba meanu ka socon oo lagu idhaahdo xumaanun ka hadalo oo waxaa tahay Somaliland waa meel lagu baaba'ay. Haddii astaado dhakhtar, hadda waa farmasi, waxaan leeyahay hosbitaal baa la sameeyey. Ha nin inaga daa Allah subxaanaka ya cadiim. Marka wayagaa soo noqon doona cadhadoodan maandhow soo noqon doona, dee dad ma helayaan. Oo waxaan xisbiga Wadan inuu uga digayaan leeyahay, war dadka waxaa lagu soo jiidan karaa waa wanaag ayaad ku soo jiidan kartaa, siyaasad furfuran oo attractive ah. Xayawaanka iska daa dadka oo xayawaanka haddaad la isku kayacayaan xayawaanka haddaad imika dadkan eyda wato somaad arag ee iminka eyda iyo xayawaanka oo dhan bade, war xoolaha ka soo qaad, haddaad dishid oo aad hatigaad ku samaysatid eryatid wuu kaasii cararaya oo ma qaban karaysid. Haddaad walaahi digaag halan kusoo xariisatid oo istaado dhingad la dhacdood mashaakil iyaga indhaha kaa soo ridiyo, waa taa warkurkaas maanta dadka la dagaalamayo. Ummad iyo makhluuqa Ilaahay oo dhan waxa lagu hogaamin karaa waxa weeyaan waa wanaag. Intaan wanaag u sameynaya idinka arkay iminka iga qayqaylayaan waxaa sanaa waxaana ma dhagax baana waan idin dulqaadanay, dulqaadanay, dulqaadanay kumanaan Hargeysa oo anigu aan mamnuuc ka ahaa, walow ilaa imikadaan waan Hargeysa tegin, kusoo baashaala oo aan cidna saa u eegin, oo Hargeysa oo dadkoodii nabadgelyo ku dhex mara oo hantidoodii nabadgeliya ayuunbaa halkaa 24-ka saacadood Mid aan waxba qaban oo eberana inay kaaga dhigaan in uu wax wanaagsan qabtay, inay tanna ay aflagaadeeyaan. Imisaanu lahayn war wanaag, war wanaag ma keenayaan de. Mihkule Cabdisalaam baa waxaa nagu soo sameeyey oo dadkana la dagaalamaysaan, dhibaatada ku wadaan meena deegaankayga ahayn 24 saacadood. Karbaashkaygu saasuu idinku soconayaa. Weliba gudaha Somaliland waanu soo jeedin. Hadday marka hore sii jeedeen, wallahi haatan way soo jeesteen. Laba waxaanu isukiin barbar dhigaya. Ha maan gaadhin, waxaanan isukiin barbar dhigaya. Waayo walaal, dadkan waan soo gaabiya hadda, waan iska daayay barnaamij. Anigu sooda dee balaayo la dagaalamay, been ma shubaye. Waa 2 saacadood iyo 3 saacadood ilan wax lacag kusoo qaatay, war maanay xiiqayninba. Somaliland meesha la yidhaahdo kharashka ugu badan, dadkow waan idin dareensinaya, kharashka ugu badan Somaliland maxay ku bixisaa? Kharashka ugu badan waxay ku bixisaa amniga. Right now annagaa soo ogaano, xaqiiq waa xaqiiq. Idinka yaa laga ilaalinaya? Idinkaaba ladiska Somaliland iminka dadkiinana wixii laamiyada idinku samayn lahayd, wixii MCHada idinku samayn lahayd, lacagtan aad wada raadinaysaan iyo war way soo garaacay. Oo xitaa iminka website-yada Somaliland way ku bixiyaan. Hadday tahay fanaaniin yar oo aad garanaynba way ku bixinayaan. Waada wax kaloo ay qabtaan baaba jirin. Wasaarad qura ma shaqayso, askar lacag ma siiyaan, $100 ay kuleeyihin. Waa iminkaa bay heleenba $100. Hay'ad dowladeed oo u shaqaysaa ma jirtaba. Dabeedna wax alaale waxay dunida kasoo helayaan, ilan dunida dowlad ahaan bay u aqoonsan tahay, waxay ku bixiyaan website, YouTube, propagando page, fanaan yaroo wax la iska siiyo, waxaasay ku bixiyaan been, ammaan beena wata ilaa heerka. Rag baa laakiin nool oo la dagaalamaya oo waanu soo helnay, annagaa soo qabanay xitaa markiiba inaanu khudbadii soo qabanay. Yaa noo soo qabtay? Isla tamaan daqiiqada kadib baanu kusoo qabanay khudbadii uu joodinayay Paul Kagame. Ay kuleeyihin Paul Kagame waa ammaanay Farmaajo. Subxaanaka cadiim. Mase haddana soo qabanay Photoshopkii beenta ahaa. Wuu soconaya dagaalku. Adeer baan idin salaamaya, guriga gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.